Yar oo curdina dee dadka iga waaweynina waa meeshaa markaa aan geedaheedu wanaagsanayn, sawir noocaasa bay siinaysaa. Nabiguna wuu la fahmaya calayhi salaatu wasalaam, waana kaftan weeye. Caaisha maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka codka kor ay ugu qaaday, sidii wax yar dee dhawaaqii intii inaan caadi ahayn. Dee nuur ruux dumar iyo ninkeeduna mararka qaarkood de waa isku yaro buuqi karaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in kor loogu qaado codka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl. Codkana kor hagu qaadinina, hagu qaadina nebiga, hana ku qaylinina baa le. Abubakar baa meesha jooga, wuu canaantay markaa. Waa inantiisii, oridiiba ha u ahaata nebiga, laakiin Abubakar waa inantiisii, meeshiina wuu joogaa, iyadiibuu ku booday oo markaasuu ka aamus nebiga. Markuu gacanta saa ku yidhi buu nebiguna gacanta uga dhigay oo wuxuu yidhi dee islaanta haiga dilin, gabadha dee haiga dilin bui, inanta haiga dilin, ilaa adu waa dhashay laakiin waa oridaydii. Wuu ka waabiyo isagaa isaga dhigay rasuulku sala allahu alayh wasalam si aanu Abubakar waxba ugu yaro dhufanin. Abubakar markaa xaggaasuu isaga dhaqaaqay. Dabeedna Caaishuu nebigu eegayoo markaasaa wuxuu uhi miyaanaad arkaynin sidaan odayga kaaga waabiyey? Waxba uu ku gaadhsiin kari waaya, dee waan kaa dhex galay bui, ma arkaysi saan waa anigii kugu guntaday bui, waa ku difaacey, ma arkaysi? Iyadiina way qosasho, waa la isla qoslay. Abubakar baa soo noqday oo wuxuu idhi isagoo dareenka isbedelay arkaya, ashrikaani fii silmikuma kamaa ashraktumaani fii xarbikuma. Xadiidku waa saxiix. Dee farxaddiina iga qayb geliya, ilaan dagaalkiiba oo idinkii iga qayb geliye, intaan idinkala celinaya oo anigii meesha soo galay dee layga saaraye, dee farxaddana iga qayb geliya buui, waa idinkan isla qosle. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in loo baahan yahay ninkiiyo gabadhu inay kaftami karaan, kaftanaan turxaan lahayn. Kaftanka Soomaalidu waxaad moodaa inuu mid lafjabaya oo yaro kadeedan, oo nasabadeedii buu caayaya, qoladiisu isu ammaanaya, iyadiibuu dhaliilayaa, reerkoodiibuu dhaliilayaa, qabyaaladii iyo waxaasaa la isugu fanaya. Kaa maaha, laakiin waa mid shaksiyadda qofka iyo arrimahaasun la xidhiidha iyo in maaragtay noloshun la macaaneeyo. Waxaa ku aan ku wanaagsanayn ninkii caybun calayhi darbuha, sabab la-aan waxa ku ceeba inuu iyadii gacan gaadhsiiyo, waa ceeb weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay xadiid saxiixa, alaa casaa an yadriba axadukum imra'atah darba alama alaa khayrukum khayrukum liahli. War ma laga yaabaa nin xaaskiisa inuu garaaco, gacan saaro? War waxa idinku khayr badan ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ka ehelkiisa ugu khayr badan, kaasaa idinku khayr badan ogaada. Marka dee gacanuu gabadhii u qaado iyo ooridiisii arrinaan wanaagsanayn weeye. Qur-aankuna xaaladda uu gacantaa sheegay waxa weeye marka ay jirto uun dee duruuf adag iyo qofkii oo madax taagtay ama caasi garowday. Waxyaabaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay waxaa ka mid ah ana atacaddi calayha acdam min acdami dunuub, in gabadhii lagu xadgudbo waxa uu islaamku u tixgeliyey dunuubta waaweyn. In iyadii lagu xadgudbo dunuubta waaweyn buu islaamku u tixgeliyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay ina acdama adunuubi cinda allahi rajulu tazawaja imra'a falama qadaa xaajatahu minha dallaqaha wadahaba bimahriha, warajulu istacmala rajula fadahaba biujratih waaaakhar yaqtulu daabatan cabatha. Saddex qof buu tilmaamay dunuubta waaweyn inay galeen. Midi waxa weeye nin gabadh guursaday oo markuu muraadkiisii ka dhammaystay iyo raaxadiisii iska furay oo meherkeedii dafiray oo yidhi yaad sheegaysaa dee wax meherood igu leedahay ma jirayna kala warwareeji, ama waa firdhadayba oo meel laga soo qabtaba ma joogaba, meherkiibaa shaw ku batay oo markaasuu la baxsaday, tahriib buu galay, kaasoo kale dembi weyn buu galay. Ka labaadna waxa weeyaan nin ka shaqaysiiyey qof bani aadama, muraadkiisiibuu ka dhammaystay, mushqaayadiibuu diiday, markaa wuu dafiray, wuxuu ihi ama bil ha ahaata ama sanad ha ahaata ama maalin ha ahaatee wixii ujradii mushqaayadda u ahaa buu dafiray. Ka saddexaad waxa weeyaan qof neef ama xayawaana halkaa kusoo xidhay oo ku ciyaaraya oo sidii ugu ciyaarayay dilay. Xadiidku waa saxiix weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayo gabadha waxa uu tilmaamayaa in ay la mid tahay ninkii xagga bani aadamnimada, xagga cibaadada, xagga taqwada, xagga alla usinaanshaha. Waa kale inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, xadiidkii Anas iyo Caaisha ay warinayana saxiixa.
Dumarku waxa ay yihiin kuwa ragga laga jeexay. Ila Ilaahay baa wuxu uhi wakhalaqa minha zawjaha. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam kolkuu keligii cidla istaagi kari waaye ee u baahday lamaane nolosha uu la qaato ku raaxaysto, liyaskuna ilayha, si uu dee u weheshado, isla markaana tarankii uu yimaado, ayaa Ilaahay tan uu ka abuuray. Idan markaa waxaynu halkaa ka arkaynaa sidaa uu nebigu tilmaamayo waa kuwo lamida xaggii bani aadamnimada iyo alla kacabsiga iyo cibaadada intaba. Ruuxa dumarka ah ninkii waxa uu aaminayaa marka uu la dhaqmayuu la nool yahay, waxa uu siinayaa inuu sadaqa yahay. Hadda isagoo ubadkiisii masruufaya oo ooridiisii masruufaya oo ehelkiisii uu la raaxaysanayay wax la cunayay wax siinayaaba lagu qorayba sadaqa. Taa aad dadka kala siinaysay lamid ka sii ajri badanta. Xadiidkii Ibnu Cumar uu warinaya marfuuca ahaa wuxuu nabigu uhi maa acطa arajulu imra'atahu sadaqa. Xaaskiisa waxa uu ninku siinayo waa sadaqo. Sidaynu arki doonno iyadu waxay siinaysaana waa sadaqo. Marka niyad wanaagsan unbaad raacinaysa, dabeetana ehelkiina waad masruuftay, Ilaahay agtiisana akoonkiisii ajri baa lagugu shuba, wax weyn weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa dumarka ah arrinkeeda saa aynu arkayno aad buu uga warramay iyo xaqa ay leedahay, xaqeeda aad buu adkeeyey, in lagu xadgudbana waa ka digay. Markaasaa rasuulku waxau ihi innii uxariju xaqa adaciifayni alyatiima waalmar'a. War waxaan inuu dembi leeyahay idinka digaya oo dembigiisa inaan la qaadanin ee laga digtoonaadoo la iska ilaaliyo idiin sheegayaa ruuxa dumarka ah ee aan yatiimada ah ama aan gabadha, ruuxa dumarka ah iyo agoonka, ilmaha yaran aabbaha lahayn ee agoonka ah iyo gabadha oorida ta aad qabto iyo tu ehelkaagaaba, labadaa xaqooda ha la iska ilaaliyo. Labadaa naar baa lagu mutaysanaya haddii lagu xadgudbo, labadaa dembi weyn baa laga qaadanaya. Maxaa ka weyne uu odhan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ruuxa dumarka ah xaqeeda wuu sii adkeeyey nebigu, waa sii adkeeyey, ragguu si gaara ula hadlay, istawsuu binnisaa'i khayran. Maxaa kaluu odhan lahaa? Raggii buu gaar ula hadlaya, wuxuu leey war nin walowba saaxiibkaa u sheeg inuu ehelkiisa wanaajiyo. Waar hebelow xaaska wanaaji, ka kalena waa inu waar hebelow xaaska wanaaji, waar reerka ha xumaynin, waar ha ku xadgudbin, waar xaqooda sii. Idinku marka isku goonida tihiin dumarka ha isku dirina, yaan la isku jahaynin, yaan la isku xadgudbin, yaan la isu faanin, laakiin nin waliba ka kale ha u dardaarmay inuu oridiisa wanaajiyo si ay gabadhu u hesho xuquuqda. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah inay doorato qofka, qof wanaagsan oo alla yaqaana waa inay iimaan ku doorato. Waxaa iman doona kolkaa inay xuquuqdeedan hesho insha allahu tacaala. Xadiidkii saxiixa ee Caaisha ay warinaysa wuxuu nabigu yihi takhayaruu linutafikum wankixuu alakfaa wa ankixuu ilayhim. Candhuuftiina meeshaa dhigaysaan ama biyihiina taranka meeshaa dhigaysaan doorta, hadday tahay gabadhaad guursanayso iyo hadday tahay ninka loo guurinayo xaaskaba. Ninkiina waa in la doorto, gabadhiina waa in la doorto. Sidaasaa lagu heli karayaa xuquuqdan inay hirgasho. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa xaqii ninka ay gabadhu ku lahayd. Waxaynu tirin doonaa si kooban bal u dulmari doonaa insha allahu xuquuqda iyadii lagu leeyahay, maadaama iyadii waajibkeedii aynu soo sheegnay, xaqna waa lagu leeyahay. Ka u horeeyaa waxa weeye adaaca, waa inay ka tala qaadataa. Meeshii dawlad yar baa dhisan oo qoys la yidhaahdo qaybihii mujtamacu uu ka koobmayay mid ka mid ah, dawladda weyni qoysas bay ka koobanta. Marka dawladdaa yar waa in tala qaadasho lagu wadaa oo la kala tala qaadanaya. Waayo Ilaahay markuu ammaanaya dumarka wuxuu ku ammaanay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb. Arrinka ugu horreeya ooriyaha wanaagsana raalliyaadka ahi waa kuwa rag Ilaahay adeecaya, raggooda adeecaya. Taasaa laga bilaabay aayaddaa markuu Ilaahay tilmaamay xaqii ninka lagu lahaa, dumarkiina kaasuu ku daray. Idan markaa waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Marka hore waa la wada tashanaya, arrin waxay haysaabay soo jeedinaysa, isaguna wuu soo jeedinayaa, laakiin go'aankii isagaa yeelanaya. Hana la yaabina dee dumarow taa. Haddaad taa la yaabto waa inaad la yaabto madaxweynaha daacadiisana. Oo marka iminka ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha la yidhaahdo hebel baa ku amar diiday, dee waad la yaabaysa oo waxaa odhanaysaa dee isagaa meesha hogaamiyo loo doortay, sidee loogu amar diidaa? Maa laga qaata arrinka? Dee tanina waa saas oo kale, halkana ninkii baa hogaaminaya. Taa waa inaan lagu murmin oo aanay dee hogaamintii sinaanin. Ilahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisa. Waa mushkiladii shuuciyaddu.
Meeshii ay ku dhiidhiyadeen weeye ee dadka culimada ah ee markaa xaqiijinaya ee caddaynayeyna lagu qabsaday bay ahayd qawaamnimadii iyo hogaaminta qoyska ninkaalay. Haddii uu isagu dayaco oo uu iska dhaqaajiyo, dee dani waxay badaysaa hooyadii inay ubadkii iyo ehelkii hogaamiso. Laakiin intuu diyaar yahay in lagu diida maaha. Wixii arrin ee wanaagsan ee u wanaagsan diinta ee u wanaagsan qoyska waa inuu markuu soo jeediyo iyaduna waa yahay ay tidhaa. Asalkeedabana ragga waxa deeqa ka farxiya xagga dumarka marka la eego waa yahay, waaya hebelow jazaaka allahu khayran, waan yeelaya. Markay tidhaa wuu qaboobayaaba xataa haddaana yeelin, laakiin shardi un baa ku xidhan oo waa inaanu dembi iyo macsiyo iyo xaaraan ahayn waxa uu faraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sii raacinayaa intaa waxyaabaha uu xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah in qalbigiisa ay farxad ku abuurto, oo marka had iyo jeer uu la hadlayo ama uu eego iyadoo wejiga ururinaysa oo cadhaysan ama diiqadaysan ama si una waa inaanu arag, laakiin iyadoo faraxsan waa inuu arkaa. Waxyaabaha uu xaq ugu leeyahy ninkii waxaa ka mid ah allaa tamnaca nafsaha, inaanay isu diidin haddaan cudurdaar jirin. Marka uu ka doono galmo qoysnimo iyo raaxadoodii waa inaanay diidin haddaan cudurdaar jirin. Haddii mathala cudurdaar jiro dee way ku qancin doontaa markaa, saba inaanay diidmo ka ahayna cudurdaar jiraabay u sheegi. Cudurdaarkii waxaa ka mid noqon kara cibaado farala inay ku jirto sida soomkii oo kale ama xajkii oo kale. Cudurdaarkii waxaa ka mid noqon kara inaanay daahir ahayn. Cudurdaarkii waxaa ka mid noqon kara inay bugto oo aanay kari karayn. Arrimahaasi hadday jiraan ha u sheegto, iyo iska aamusin oy diidmo muujinine, laakiin ha tidhaahdo waxaasaa jiro oo sidaasaanan u kari karayna raalli ahaw, waktigeeda aan gaadhno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tan ka hadlaya wuxuu uhi idaa daca arajulu imra'atahu faltujib wain kaanat calaa dahri qatar. Markuu xaaskiisa u idhaha heblaayoy muraad baan kuu leeyahay, wixii qoys dhex mari jiray ha u timaado, gaadiidka dushiisaba ha fuushanaatee. Hadday gaadhiga fuushantahay ha kasoo dega buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ha kasoo degto. Ila waynu arkaynay iyaduba wixii xaq ku lahayde. Waxyaabaha ninkii uu gabadhii xaq ugu leeyahay waxaa ka mid a inaanay ku kalifin waxaanu karayn, hadday tahay meher iyo hadday tahay masruuf iyo wixii aanu kari karayn o dhan waa inaanay ku kalifin. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina awala maa halaka banuu israa'iil imra'atu lfaqiir kanat tukalifuhu min athiyaab ma tukalifu imra'atu lghaniy, ila akhir alxadiid. Xadiidkaasoo saxiix.